Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaartaha wadanaga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda heer gobol iyo heer degmo, ayaa waxay kormeer shaqo ku tegeen guryaha barakacayaasha loo dhisayo iyo wasaaradaha laamaha dowladda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo badhasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Intooda badan inaana xafiisi ku lahayn gobolka, haddana intii badhasaabka cusub noo yimi qaar badan baanu bilownay, runtii, oon calool adeeg iyo indha adeeg isku darnay runtii.
Mar hadduu marayo madaxweyne ku-xigeen iyo wafdiga ballaadhana intaa in leegay hadal uma kaalmoonayo. Dadweynaha reer Awdal waxaan ugu bushaaraynayaa kuwan waa midhihii, insha Allahu iyagoo dhammaystiranna waynu arkayo dadku ku soo guuro muddo dhow, Ilaahay inay wada gaadhsiiyo. Waxaan ummadda reer Awdal ugu bushaaraynayaa waddadii uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maantana madaxweyne ku-xigeenku inala joogo, in iyana ay si toosa u bilaabmayso Khamiista haddii Ilaahay ka dhigo, inay bilaabmayso waddadii Jabuuti iyo Boorame isku xidhaysay. Waxaa weeyaan bushaaradaa weyn ayaan maanta anugu kaga qayb qaadanayaa.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii waxay noo farxada dhammaanteen inaan soo kormeerno howlaha horumarka halka ka socda. Aqalada maanta aan garab joognaa ee ay hay'adaha caalamiga naga caawiyaan runtii, ee loogu talagalay dadka barakacayaasha ah. Runtii waa markii koowaad ee magaalada gobolka Awdal, magaalada caasimadda ee Boorama, qaybta horse laga hirgeliyay weeyaan, iyadoo in badan dadaalkee lagu jiray. Waxaana markay noo suurta gashay, aan saa uu sheegay guddoomiyaha degmadu sheegay, waxaan qorshaynay horta in si shaqadii wasaaraduhu ay u hirgalaan, in wixii wasaarada aqal lagaga jiray iyo ama waddo xun, meel waddo khariban deganaa, in lagu ay maarata lagu horreysiiyo dadkaasi ay si ay u banneeyaan oo ay wasaaradii maarata u gacan bannaanadaan, inay xafiisyadoodii maarata markaa u hagaajistaan oo u dhistaan. Wixii intaa ka dambeeyana dadkii loogu talagalay barakacayaasha ee baahan ayaa lagu xeshin doonaa insha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay runtii maanta inaan aan aragno iyagoo maanta maraya heerkii foqorfiyaalo meel fiican maraya. Insha Allah markay dhammaadaanna sidii loogu talagalay waxaan ku dardaaraya golaha deegaanka iyo intii hay'addii wasaaradda dibadejinta iyo inta hawsha qusaynaysay in ummaddaasi sidii loogu talagalay iyo cadaaladii loo qoray inaan qofna qof la dhaafin. Dardaaranka waa sidaas. Bini'aadanka cadaaladdaa deeqda, sidii loo qorsheeyey wayna ku dhammaataa. Inta dambena cadaaladda ummadda intaa dhan lagu qaybsho.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo safar shaqo ah ku jooga qeybo kamida dalalka Skandinabiyanka ayaa xuskii 18-ka May, sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland, kala qeyb qaatay jahliyada Somaliland ee ku dhaqan magaalada Maalmo ee gobolka Iskoonaha. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan. Waxaa magaalada Maalmo ee xarunta gobolka Iskoonaha ee wadanka Sweden laga xusay sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland. Munaasabadaas oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiirka caafimaadka Somaliland, Saleebaan Xagla Toosiye, sidoo kale wakiilka Somaliland u joogta dalka Sweden, Rooda Jaamac Cilmi, sidoo kale xubno ka tirsan jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadanka Sweden, gaar ahaan gobolada koonfurta wadanka Sweden.
Ugu horeyn waxaa halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Iskoonaha, Mudane Jaamac BBC, oo si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wafdiga kasoo qeybgalay xafladda sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha la ictiraafo, insha Allah. Ictiraaf khayr qaba ha hesho dhaqsaa. Wax badan ma odhan doono oo maantaynu qaadanay xafladdii intoodii horeynu aad kaga hadalnay. Imanka tani waa tii caweyska. Waxaynu se ku soo dhaweynaynaa oo inaga maqnaa tii maanta wasiirka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo safiiradda Rooda Cilmi Jaamac oo iyagu imanka halkan inoo fadhiya oo inoo warrami doona, khudbadda inoo jeedin doona. Waxa ugu weyna inoo harsanay maaragtay iyo idinkoo maaragtay caweyskiina idinka dambayn doono ayaa inoo harsan. Anigu yar waxaan idin odhanayaa un oo idinku soo dhaweynayaa dhammaantiinba habeen wanaagsan, cawaysin wanaagsan, May wanaagsan, bil wanaagsan, 18 wanaagsan, khayr wanaagsan. Waxaan idinku darayaa intaas oo aan leeyahay soo dhowow oo aan maaragtay dhammaanteenba soo dhaweynaynaa. Marka ugu horreysa wasiirkan Saleebaan Ciise iyo marwadan maaragtay safiirka Somaliland. Markaa salaan baan gudbinaynaa. Markaa dhammaanteenba aan idinka wakiilahay ama aan wada maqlaysaan, salaanta waxaanu ka bilaabaynaa inaan u gudbinno marka ugu horreysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku xigsiinaynaa marwada koobaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku xigsiinaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa iyo dhammaanba shacabka Somaliland meel ay joogaanba, habeenka caawa ha ahaato, beri ha ahaato, kuxigta ha ahaato.
Calaykum dhammaan, waan islaamayaa reer Maalmo iyo nawaaxigeeda iyo wixii nooga yimid hadday qaar nagala joogaan waddanka nagu xigay Denmark. Sacaadatu wasiir, sacaadatu guddoomiyaha jaaliyadda Maalmo, xubnaha Maalmo ka tirsan jaaliyadda, gedigiina waan wada salaamaya. Swedish waxay yidhaahdaan magaalooyinka ama waxa ugu fiican derobka. Hadday jaaliyadda tahay Maalmo, waxaad ugu tihin jaaliyadaha waddanka ugu fiican ee inoo matala. Marka jaaliyadda Maalmo aad baad u mahadsantihiin, sharaf baad leedihiin, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Meel fiican baad magaca Somaliland kor u qaadeen, marka taa waad ku mahadsantihiin. Waxaanu ka nimi Stockholm, waxaanu shalayto Stockholm ugu horreysay 18 May baan la iiday, maantana maalmaan joogaa xafladiina caawa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Hadallada badin maayo, waxaan ku wareejinayaa iminka wasiirka qaaliga aynu sugaynay, wasiirka caafimaadka Somaliland, Xagla Toosiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta ugu horeysa idin raba aan rabaa inaan idin soo gaadhsiiyo salaan weyn oo aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intaa kadib waxaan ogahay jaaliyadda Maalmo, sidaa safiiraddu ii sheegtay Marwo Roda, inay tahay jaaliyadda ugu urursan, uguna muhiimsan, uguna qorshaysan jaaliyadaha Sweden. Taana waa idinku ammaanayaa. Waxaan leeyahay sii wada. Sanad guurada maanta aad u dabaaldegteen 18-ka May waa maalin muhiima, waa maalin taariikhiya. Somaliland taariikhdeedu aad bay u dheertay. Waxay soo bilaabantay 1884-kii, marxalado badan bay soo martay. Waxaynu xorriyadda qaadanay 60-kii, 26-kii Juun. Khalad baynu gallay aada u weyn. 18-ka May waxay ahayd maalintii khaladkii aynu 60-kii gallay la saxay.
Dalmar iyo Guuleed, TV-ga Qaranka, Maalmo, Sweden.
Degmada Faraweynena waxay ka mid ahayd goobihii sida weyn u xusay maalinta 18-ka Mey ee qarannimada Somaliland, halkaasoo shacbi weynaha, cuqaasha, salaadiinta shacabka Somaliland ee ku nool degmada Faraweyne ay muujiyeen kalgacaylka ay u hayaan maalinta qarannimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Xamse Qurbaani.
Munaasibadda 24aad ee xuska sanad guurada 18-ka Mey ayaa si weyn looga dabaaldegay degmada Faraweyne. Aroornimadii hore ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Faraweyne ay iskugu soo baxeen barxad weyn oo loogu talagalay in loogu dabaaldego xuska sanad guurada 18-ka Mey, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan. Ciidamada qalabka sida oo dhoolatus militari ku marayay bartamaha degmadaasi iyo ardayda dugsiyada oo iyaguna qayb laxaadle ka qaatay munaasibadda xuska 18-ka Mey. Waxaa si aad ah uga dhex muuqday caruur aad u yaryar oo ku xardhan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Daahir, waxaana uu ka waramay ahmiyadda ay maalintani leedahay.
Waxaan tahniyad iyo salaam ballaadhan aan gaadhsiinayaa shacabweynaha reer Somaliland oo ugu horeeyo madaxda qaranka oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa ama aan si gaara u salaamayaa shacabweynaha gobolka Maroodi Jeex. Waxaan salaamayaa shacabweynaha degmada Faraweyne oo si gaara u salaamaya. Maanta maalinta aynu dabaaldegaynaa, walaalayaal, waxa weeyi waa xorriyaddii inaga luntay oo aynu ku soo furannay dhiig rag weeyi oo aynu dib ugula soo noqonnay, walaalayaal.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay xildhibaan Ilyaas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaana uu ku dheeraaday taariikhdii iyo halgankii dheeraa ee ay soo martay Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waa maalin nagu qiimo weyn, waa maalin aynu xusayno oonu u xusayno heerka ay naga taagan tahay dhammaan shacbi weynaha Somaliland ee gudaha iyo daafaha adduunkaba kala jooga. Waxaynu u diraynaa, amase aan u dirayaa anigoo ka wakiila xildhibaanadii kale golaha deegaanka, waxaan u dirayaa hambalyo aan u hambalyaynayo munaasibadda maanta ay ku jiro 18-ka May.
Waxaa isna madashaasi kala soo qayb galay taliyaha ciidanka Itoobiya ee jiidda hore degmada Faraweyne, waxaana uu ka waramay xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya iyo sida ay uga wada qayb qaataan ilaalinta amniga.
ልማታችንና ሰላማችን ሊያደፈርሱ የሚመጡ ኃይሎችን ሁል ጊዜ ነቅተን በመጠበቅ ይሆናል። ስለዚህ በድጋሜ እንኳን ለነጻነት በዓላችሁ በሰላም አደረሳችሁ።
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne, waxaana uu ku dheeraaday taariikhda suntan ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray.
Waxaa u dardaarmaya ardayda halka taagan oo runtii ah kuwa hadhow dalkan u aaya, kuwa hadhow dalka laga doonayo inay wax u bartaan, kuwa hadhow laga doonayo inay fikir fiican iyo maskax fiican inay la yimaadaan. Waxaan leeyahay ardayay, waxaad haysataa jaanis aada u qiimo badan. Annagoo maamulkii waxaanu ku dadaalaynaa inuu inanku markuu heerka ka baxo inuu helo iskuul secondary ah, inuu helo iskuul boarding ah oo duleedkiina ku yaalla aad ka wada dhigataan. Waxa maanta dalka jooga madaxweyne waxqabad ku suntan, waxqabad ku suntan oo runtii degme iyo tuulo maanta la doonayo in madaxweynuhu waxqabadka muujiyo. Muddadii uu xilka hayay aad baanu madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa runtii waxqabadkaa fiican ee ka muuqda dalka oo wada dhismaya oo innakanaynu soo gaadhay, wixii kalena soo gaari doonaan.
Waa Xamse Qurbaani, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Faraweyne.
Magaalada Sallaxleyna waxaa lagu qabtay sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland. Sida uu warbixinta warka inoogu hayo waa kan weli Cabdiweli Yuusuf.
Dalka nooga dhiso daacad badana sii mudana sii raacaya magaciisuna laga golaha guurtiduna gaar buu mahadsan yahay. Sare baanu huralow nurar badan ku saar Cabdikariino hobalow caafimaad ku sii galool baxayo hobalow waya badan ku daa dadaalay dadaalayahay dayib miduu aqbalay.
Munaasibadda sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay markii qarankan Somaliland xorriyadiisa luntay 60kii dib ugala soo noqday wixii laysku odhan jiray Soomaaliya, ayaa dadweynaha reer Salaxley ay aada ugu soo baxeen dabaaldega maalinta dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaana kala soo qeyb galay gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabe iyo maarayaha madaarka caasimadda Hargeysa, xildhibaan iyo maamulka iyo madaxda golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Ugu horeen waxaa dadweynaha reer Salaxley xafladda dabaaldega 18-ka Mey kala hadlay gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, waxaana ugu horeyn u hambeleeyey shacabka reer Salaxley iyo dadweynaha reer Somaliland ba xuska 24aad ee maalinta dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland.
Waxaanu leenahay intii shahiiday jannada firdowsaha ka waraabiyo, intii dhaawacantay ee waddanka ku joogta naafo waxaanu leenahay Ilaahay ha gargaaro. Muwaadiniinta reer Somalilandna waxa waajib ku ah inay dadkaas ogaadaan oo ay u gargaaraan oo aanay dhaafin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa isna tibaaxay taariikhda iyo halgankii dheere ee loo soo maray qarannimada Somaliland, maalintanina tahay maalin ku xunsan qalbiyada shucuubta reer Somaliland.
Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ku timid rabitaanka shacbiga, waa mid lagu dhawaaqay 18-kii May 1991-kii, waa mid lagu sii adkeeyey 1993-kii shirweynihii Boorama, waa mid lagu sii tis qaaday shirweynihii nabadeynta 1997-kii ka dhacay magaalada Hargeysa. Intaasoo dhan waxay ahayd dadaal shacbiga oo dadka reer Somaliland, yar iyo weyn, salaadiin iyo cuqaar, ay ka tashadeen aayahooda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, maalintanina tahay maalintii aan la soo noqonay xorriyaddeena iyo dowladnimadeenaba. Waxaanu dadweynaha reer Salaxley ugu baaqay inay difaacaan qarannimada Somaliland.
Maalintaa weyne qiimaha iyo qaayaha kule dadka reer Somaliland oo dhan ee ay yar iyo weyn, dhallinyaro, waayeel, arday, ay uga muuqato runtii shucuurta iyo wadaninimada iyo dareenka ay doonayaan inay la qaataan dadka kale ay walaalaha yihiin reer Somaliland. Arrintaas waa arrin farxad gaara noo ah. Waxaynu aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii ka waraabiyo shuhadadii iyo dadkii u geeriyooday ee naftooda u huray ee waxa weeye dareenkooda iyo dadaalkoodaba geliyay sidii qarankan runtuu u noqon lahaa mid madax bannaan oo taabagala.
Maxamed Kahin iyo xildhibaan Weli Axmed Xaawa oo iyaguna gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta qarannimada Somaliland, waxaana ay ku hambeliyeen dadweynaha reer Salaxley sida weyn ee ay ugu soo baxeen dabaaldega xuska 24aad ee maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kalena, ciyaar kubadda cagta ah oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay xaafadda Gurya Sama, sida uu kusoo waramaya mar kale weliye Cabdiweli Yuusuf.
Tartan kubadda cagta oo lagu xusayo maalinta dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Guryasame ee degmada Maxamuud Haybe. Tartankan oo dhex marayay kooxaha Kulmiye iyo Maxamuud Haybe ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamuud Haybe, Marwa Aamine Maxamuud Fure, waxaana ugu horeyn hambalyo u dirtay dadweynaha reer Somaliland munaasabadda xuska qarannimada Somaliland awgeed. Waxaanay ka warantay muhiimadda loo qabtay koobkan oo habay tidhi xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaanay baaq u dirtay dhallinyarada degmada Maxamuud Haybe inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonada Somaliland.
Dhammaan waxaan maanta halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shicibka Somaliland qaybta cayaaraha ee degmada Maxamuud Haybe. Waxa aan halkan ku guddoonsiiyey oo aan u keenay labada kooxood ee degmada Maxamuud Haybe magaceeda ku ciyaaraya iyo degmada iyo xusbiga Kulmiye kuwa ku ciyaarayaba qalabkii ay ku ciyaarayeen, anigoo oo kala qayb gelaya farxadda dhallinyarada, anigoo oo dhammaan leh ha la gacan qabto oo ha la isbarbar taago dhallinyarada. Waxaan leeyahay hooyooyin, waxa weeye nabadgelyadu waa lafdhabarteenna, waa lafdhabarta waddankeenna, waa quruxda waddankeenna. Haddaynaan nabadgelyo haysanin koobba maynu dhex dhiganeen oo garoonkeenna cidlada ah ee aan bilays joogin ee aan waxba joogin maynu dhiganeen koob.
Wararka kale ee xuska sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay qarannimada Somaliland ee daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba ka dhacay ayaa waxaa kamid ahaa.
Degmada Warcibraan oo iyaduna ka mid a degmooyinka gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan looga xusay, waxaana saaka ka qayb qaatay guud ahaanba dadka degmadaasi ku dhaqan, iyadoo xaafadaha dibadda looga soo baxay, islamarkaana barxad ballaadhan guud ahaanba la iskugu yimi. Ardayda wax ka barata dugsi weyn oo ku yaala degmadaasi, ciidamada ammaanka ayaa iyaguna ka qayb qaadanayay iyo guud ahaanba hay-adaha dowladda. Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa iyaguna munaasabadan goobjoog ka ahaa. Madax kala duwan oo halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada aynu muujinaynaa ee adduweynaha iyo caalamka iyo Soomaaliya iyo meel kastaba aynu ogeysiinaynaa waxaa weeye go'aanka meel inoo yaalla haddaynu reer Somalilander, qof kasta oo Somalilander ah inay tahay arrinteedu go'aanka inu nooca.
Degmadan Warcibraan ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka dhowaan roobabku ay ka horumareen, islamarkaana dadku ay ka hayaameen, waana ta sababtay in dad yaraan aad u ballaadhan ay la kulanto maalinta 18-ka May. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Iyada oo guud ahaan si weyn looga xusayey dalka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada 24aad ee munaasabadda xuska 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa degmada Dila oo ka mid ah meelaha bulshada ku dhaqan ayaa ay si weyn uga wada qayb qaateen, haddii ay tahay salaadiinta, xildhibaanada, aqoon-yahanada, ardayda, ciidanka, waxgaradka ku dhaqani sida weyn ee ay ugu diyaargaroobeen maalinta lasoo noqoshada xorriyaddii luntay, taasi oo ay ka hadleen qaar ka mid a waxgaradka kasoo qayb galay munaasabadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cumar Sheekh Maxamuud Faarax, waxaana uu ka waramay qiimaha iyo taariikhda ay leedahay maalintani 18-ka Mey.
Maanta waxaa laga joogaa 24 sannadood markii ay Somaliland oo uu xukumi jiray ama guumaysan jiray Ingiriisku ay xornimadeedii dib ula soo noqotay. 24 sannadood ayaa maanta laga joogaa. Wadatashi iyo heshiis ayaa lagu gaadhay in dib ay isku taagto midnimadii Somaliland oo ay dib u soo noqoto, kana soo noqoto isku darkii koonfur iyo waqooyi. Ummaddu haddii ay wada socon weydo oo laba dowladood ay isku tagaan ay wada socon waayaan oo isku dar noqon waayaan oo ay aragti keliya wada yeelan waayaan, midna anfici mayso.
Waxaa iyaguna halkaasi si isku mida uga hadlay guddoomiyaha degmada Dila Ibraahim Cabdi Tubaa, xildhibaan Cabdilaahi Cali, Suldaan Nuur Axmed, Suldaan Saleebaan Cali, Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh, maayar ku-xigeenka degmada Boorame xildhibaan Dheerayste iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shacbiga reer Dilaad sida quruxda badan ee sharafta leh ee mugga iyo miisaanka leh ee aad ugu soo baxdeen xuska 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay 1991-kii, maalintaasi oo ahayd maalintii shacbiga reer Somaliland ay go'aansadeen inay dib ula soo noqdaan go'isutaaggoodii Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Xamse Qurbaani iyo Axmed Aar, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Dila.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dabadaba aanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka eegala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.